Arday Indonesiyan u dhashay ayaa noqday maalqabeen habeen dhalad ah kadib markii uu lacag fiican ka helay iibinta kumanaan sawiradiisa ah, isaga oo ka helay adduun $1 milyan ah. Sultaan Gastaf oo 22 jir ah, kaas oo bartay cilmiga kombyuutarka ee jaamacadda Semarang, wuxuu cawdhalad ku noqday iibinta sawiro uu iska qaadi jiray maalin walba muddo 5 sano ah. Sawir walba si dhow marka loo eego wuu ka duwan yahay kan kale, wuxuuna ku muujin jiray hadba xaaladda uu ku sugan yahay. Fikradda uu ka lahaa kaydinta sawirada markii hore waxay ahayd in uu diiwaan geliyo maalin walba inta uu jaamacadda joogo si maalintiisa qalinjibinta uu isticmaalo. Laakiin markii uu wax ka maqlay barnaamijka NFT da oo ah mid lagu kaydsado xusuusaha iyo dhacdooyinka, wuxuu go-aansaday inuu isku dayo iibinta sawiradiisa, isaga oo filaya inay xiiso badan tahay dadka kale xusuusreebkooda in laga dhex helo sawirkiisa. Bishii Diseembar ee sanadkii hore ayuu si rasmi ah beec ahaan u bandhigay, waxaana uu soo jeetay dad badan oo milkiyadda sawiradiisa kaga doonaya inay lacag uga bedeshaan. Helidda lacagta uga soo dhacday mashruuciisa iibinta sawiradii kaydka ugu jiray, Sultaan Gastaf wuxuu hadda qorsheynayaa inuu furto istuudiyogiisa gaarka ah oo lagu hagaajiyo sawirada iyo muuqaalada.